Bismillahi raxmaan raxiim. Dalsan TV waa mahadsantihiin. Waxaa halkan ka socdaa maalintii afraad shirweynaha waxbarashada oo runtii aad iyo aad culays weyn loo saaray. Wasiirka iyo ku-xigeenadiisa iyo dhammaan howlwadeennada wasaaradduna ay ku mahadsan yihiin. Wufuud kala duwan baa ka soo qayb gashay. Halbeegyada iyo dhammaan waxyaabaha xeerinaya in dalka loo helo waxbarasho baahsan oo meel walba tagta oo tayadeeda iyo laysku hallayn karo lana aamini karo ayaa halkan si fiican loo qaadaa dhigay. Waxaan rajaynayaa inta ay howlahan socdaan in la tuujin doono maskaxda waayo aragga iyo aqoon-yahanka isugu yimid halkan, dabeedna ay ka soo bixi doonaan nuxurka jihaynta waxbarashada iyo qaabeynteeda, halkaas oo ah meesha loo socdo.
Isleedahay nidaamka waxbarashada dalka shirka wax badan ka bedeli doona?
Aad iyo aad. Waxaa weeye runtii kulankan waa taariikhi, waa taariikhi. Wax badan oo weyn ayuu ka bedeli doonaa hanaanka waxbarasho ee maanta waddanka yaalla. Sidaan isleeyahay natiijada ka soo baxda shirkan, fulinta ayaa iyaduna ay tahay halxidhaalo kale. Aragtiyo aad u badan oo muhiima baa halkan la dhigay. Waxaan rajaynaya Ilahay idankiisa fulinteedana inay noqoto culayskaas oo kale. Maalintaas way maalinta aan ku faani doonno waxbarasho jihaysan oo nolosha macno ka samaysa, insha Allah. Adaa mudanada.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.